Waxaan iskugu imaanayna arrin aada u foolxun oo deegaano Bakool la dhahay xuduudka ku teedsan baryahanba dhibaato ay ka taagneed laga sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu degmo oo aan jirin oo eber ah oo xuduudka mar hore dowladda kacaankaba ay ka rartay oo eber ah oo dhahay waa degmo. Meel degmo u qalantana ma aha, because labadan shacab midna waa Etoobiya, midna waa Soomaaliya. Shacabka Soomaaliya iskale degmadana, dadka loo magacaabayna dadka dhinac kale jira waa. Macquul ma noqonayso in xuduudadeena loo magacaabo, maxay aheeday, Liyu Boolis iyo dad mataqaana degan, maxay aheeday, xuduudka dhinaca kale. Dhulkii Soomaaliya la qaybinaa, ceelashii la cabaayay biyaha ooy dadkaas reer Bakool cabaayeenoo geela meeshuu ka cabaayay ayaa la tuban yahay, geeli laga soo jafaa. New Boolisa geelii ceelasha ka soo jafaayo waa la leeyahay degma haddana lagu magacaabay. Baryahanba arrintaasaan haysatay. Marka adduunka waxaa u sheegaynaa oon weliba u sheegaynaa dadka mataqaanaa ee waxgarto, madaxweynaha, prime ministerka, qaladkan dhibaatadan lagu haayo gobolkan oo weliba xiran oo gobolkaba dulloobay, gobolka ugu deeqad badanna uu yahay Soomaaliya, oo la dhahay Shabaaba haysto, wax haystana la garan la'yahay. Horta kow, dowladda inay gobolkaanayto Soomaaliya yahay inay ogaato oy aado oy ka warqabto yaa horta kow loo baahan yahay. Tan labaadna, nin gobol jooga weligiis wax ma magacaabin degmado kareeto madaxweyne ku baxdaa. Wadankana hadda baarlamaan uu leeyahay, baarlamaankaa ka mas-uul ah shacabkaas iyo waxaa iskale ninka shacabkaas matalaya. Waxna loo sheegay ma laha meeshaas degmo ma noqoto, sharcina looma marin, sharcina ma aha. Waxaan leenahay waxba kama jiraan waaye. Haddaan nahay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Bakool, gaar ahaan hadda waxaan ku hadluhaynaa beel Hadama la dhaho oo gobolka u badan. Beeshaas ceelasheeda waa la haystaa, New Boolisa haysto oo ilmahooda inaagahooda wato, haddana degmo loo magacaabay. Adduunyada hanaga soo gaarta, nin kastoo hadamaana meesha uu joogo ha ka soo baxo. Dhibaataana haysato, gobolkii waa baaba, dadkii waa laga soo jafaa, xoolihii waa laga soo jafaa. Soo gaara gobolkiina, xuraysta, imaada. Sharcina ma aha degmo Yeed, degmo ma aha. Maalin cadaa dowladda kacaanka ka rartay xuduud yar oo ceel ahoo laga gudbo waaye, taasna wax kama jiraan waaye. Tuulooyinka waaweyn oo ceelasha laga sameeyeyna wax kama jiraan waaye. Gobolka waa shan degmo, sharcigiisana waa la ogyahay, populationkiisa dadkan Soomaaliya joogaa iskale, dadkaasaana u badan. Adduunka waxaan u sheegaynaa gardarahaan geed looga soo gabanin dad xuduud ka soo tillaabay nagu haayaan, gardaradan hanaga istaagto. Dadkii gobolkii waxaa waaye ciidamada Soomaaliya ugu badan laga soo qorayo oo ugu geela badnaay oo ugu ariga badnaay oo gobolka saan loo gumaaday oo ugu khayraadka badan. Haddana dowladduna ha ogaato sheekadaas, gobolkaas waa inay si degdeg ah u xureysaa. Aana ka baxay.